Iyo inaad gaadhiga shirka fuusho, gaadhiga aada waddo dee ayaa ummad iyo rakaab qaadi karo, adaa darawala. Gaadhigan aad shirka fuushantayna darawalkaa rakaabkiisa wata, siduu doona u leexinaya, shokaantiiba ma haysid. Markaa tiraa ummadaadii kaale qabiil igu raaca, dee caqliyan ma shaqaynayso. Garxajis maxay ka xanaaqsanaayeen? Maxaa intaanad Cirroy kursigeena si aad u wareejisaa? Reer baa lahaa xisbiga. Hadda soo ma maqlaysid? Reer baa lahaa xisbiga. Habar ninku maxay leedahay? Ina Kaahin dee ha iska nasto oo nin Aadan Ciisa baa lasoo sharaxaya. Maxay leeyihin? Codkii ugu badnaa Habar walbaa galay. Hadda maqlaysaan? Codka xisbiga Wadanina codkii Garxajis buu ahaa, codka Kahna codka Habar Jeclo ahaa ee Ceel Afweyn. Marka Habar Jeclo identitygeeda saxdaa baan idiin sheegaya, ay xor u leedahay, madax banaaniyo xisbiyadoo dhan annaga ahayna maaha. Reer xisbiyo dhan ku aflaxaa ma jiro. Annagaa laba haynay. Miyay macna soo kordhisay? Miyay tii cud macna soo kordhisay? Maya, ta badan weeye. Majority Garxajisal ku qabtay Wadani. Marka UCID iyo Wadaniba waanu haynay, ururo badan baanu haynay, siyaasiyiin badan baanu haynay, laakiin macna ma soo kordhinayso. Marka siyaasadda weyn ee Habar Jeclo ee xorta ah ee madaxa bannaan saaka waa ka ah inuu markaa isagu isxambaar saarnaado iyo inuu nin kale ku hoos jiro iyo inuu sidii Faysal halkaa gelidii la taagnaado. Siyaasadda Xirsi waxa dilay shadowga iyo harka har baa dilay. Iminka effective ma aha, dowladda effectiveka ma aha, shalay xisbiga effectiveka ma ahayn. Doorkii hore hogaamiyu hogaamiyaal ku haystay, hierarchy buu xisbigu leeyahay, hogaamiyaal ku haystay. Intuu waxaa sugayeyna halkanunbaa midnini mur ka soo yidhi iswadaa waan isxambaar iyo shadow iyo intaba jiray. Marka Xirsi siyaasi maaha. Siyaasadda odhanaysa hebel intuu haa ka odhanayo oo nin daba taagantay iyo not leadership, waa lagu hagaa. Xaashina muxuu diiday Muuse Biixi inuu 5 sano is-sharaxo? Dabeetana wuxu uhi taladaadaa kuusoo waraysa, xisbiga igu wareeji, aan doorashada ka qayb galay. Yacni waa guarantee ninkaa Habar Jeclo inuu iminka musharax yahay. Yaa diidi karaa? 4 sano iyo bar baa hadhay. Ilmaha maanta dhashaa waa 4 jir. Cidda diidi kartaa inuu Xaashi hor istaagi kartaa waayo? Ama Habar Jeclo ka keenay ama Somaliland ka keenay, yaa hor istaagi karaa? Maaha inaan nina amaanaya nina dhaliilayo, laakiin siyaasadda xortaabuu haystaa. 12 sanana shadow kuma hoos jirin iyo dallaad iyo dallad. Marka baasha way ku qarinaysaa, baasha siyaasadda ku qarinaysa qof hoos fadhido dee inaad nin qabiil iskaga taageerto reerkiina uyo mooyaane. Lakiin haddaad adigu doonaysa inaad siyaasi tahay, dee waa you dead. Marka siyaasadda Xirsi waa tahriib. Tahriibtuna inaad dhimato iyo inaad badbaado labadaba wayta. Xaashina wuxuu haystaa viisa xora uu ku dhoofo. Haddii qof Talyaani ka degayo viisa Talyaaniga haysto, midna doon raacaya, dee wuu tahriibay. Bacdaa yar ayaa nasiibkiisa ku xidhanta iyo naaquudaha wada iyo dabayshii cimilada. Laakiin ninkii diyaarad raacay, dee pilot baa kacinaya, diyaaradda sii jeegarayay, garoon buu ku degayaa, shaambad baa loogu dhufanaya, taxi iyo bas baa ku sugaya, dee gurigiisii buu tegaya Talyaaniga uu ku degaya. Markaa nina fiiso haystaa, nina u tahriibaya. 12 sano tahriib iyo dhuumashuu kusoo jiray Xirsi. 12 sano ayuu tahriib iyo Xirsi kusoo jiray. Intuu 12 sano fadhiyana wuu dhinta. Halka madax kunta iyadana kule 10 sanaan kusoo jiraya. Maxaa ma doonaysa markaa? Ma aragtaa baqashu waxna ma dhasho, inay wax dhashana ma ogola. Hadda qodobka caadi ma fiirsateen. Markaa siyaasadda baan habar jecliisamka ku salaysan, intaan cid kale wax ku darsan, waxaa hogaaminaya iminka Xaashi oo wallaahi ah. Sababahaasaan ku hogaaminaya waa duruuf siyaasadeed oo dhacday, waa duruuf siyaasadeed oo dhacday. Dhanka kale, Xaashi shukaansigu yaqaanaa, la hadalku yaqaanaa. Siyaasadda markaa dan leeday mustakibir maaha. Waa inaad Ciro sidii Liibaan ku tiraahdaa: kursigayga wixii ka hooseeya ka wada hadli mayno, aan isu hambalyayno, adeer laanta ma noolaadeen. Waa inaad saa u hadasho. Waa inaad adiga oo cuntadii faraha kule iisoo kacdood isalaanto anoo Liibaana sida adeer Ciro. Waa inaad sida London la yaabo oo Hilton 100 qof oo kula shiraya aad ka soo kacdo oo aad igu dhegdhegto. Eeg, lakin dad bilowga hore ka tiraahdo, marka dambe dhe, marka dambe haddaad danti jeelka dadka ku jejebi. Lakin in politics markaad dan leeday, it doesn't work like that.
Ciro intuu ku faa'iiday waxay ahayd inuu isha bidix iyo isha midigu dadka isugu nabo. Maantana waa kuwa qaaqda wadahay, albaabki baa laga soo xidhay Liibaan, nin walba ambasador kula kulmay isagoo ooyaya. Anugu albaabka xidha, anugu anaa af dheero markiiba dee soo boodo qayliya hayaa ma qaadi karo, xabsi baa laygu damsiyo laysi bal in la aaminsiin karo. Sabirka igu yar aniga waxaan haddaan dee loyalty ku siiyo waa inaad ii ilaaliso loyaltygii. Intii kale laakiin way ka yara samir bateen, huuninta yaqaanaan, munaafaqada yaqaanaan. Anigu laakiin haabaa laisiri wax laisiri baljeelku caburiya. Markiiba waan soo booday meesha waa kulusha ee gurigaa lagu kululaaday. Deetana dhab jeel baa laisiri geliya balin halkaa idinka aamusado war 5 sana ma u jiidnaa, waa kan dirtaba kululaadee. Haddaa maqlaysaa? Markaa siyaasadda ku salaysan ammaanta waa inaad xamaanto. Haddaa maqlaysaa? Aniga xaajigu adeer ma lacag bay doonaysaa? Maya waliib leegata kursigan ku sharaxaya, qalbi baa ka shaqaynaya. Miyaa wax ku qabtaa? Maya waliib leegatay haliye mujaahid adeer. Yani adduunka qof Ciro iga jeclaa ilfa caalamiinka maan arag. Haddaba wallahi ifla caalamiinka marka xisbiga gebigiisaba laysu geeyo halqi Ciro Liibaan ka jeclaa ma jirin. Horda waraysi taga oo reer Yurub waraysi taga, waddamadan ku kulano waraysi taga, oo ololaha markaan ku jiro qofka quraatay cuntada isagoo faraha kula jiro usoo kacaan ahaa. Politics waa taa. Iminkana waa yaabantii in la jajabiyo jeel la geliya, xataa habeen lay dul qaadan waaye. Habeen waxaana waar dee malaa banku sax maaha, mooganay naga daaya, waxba kama reebi karne. Bog jog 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 hig. Marka Xirsi wuxuu ku odhanayaa anaa boqora. Dee walaal, markaad kursiga fuusho boqor noqo, inta hore fadhiga nooga kac, na salaan, anaa kaa adag, waxna weydiiso, noo orod, cagtayda hoos kaalay, noo qosol, nala fadhiiso, soo kac, farahaagu dufanle bilaarka ka soo kac, liibaana dhe, nala hadal. Haddaad laakiin iminka boqor noqoto, beritorana cirfiid baa tahay, yaa ku dhegeysanaya marka? Dictator ninkan isagoo waxbaba haynin oo intii Faysal Cali Waraabaha iyo hadduu dictator noqdo, dee bowe xaggeed markaa qabanaysaa tegeysaa? Haddee xaggee tegeysaa? Ina Xaashise Allahaygan ku dhaartay markaan sidaa yidhi Xaashi salaamu calaykum, aniga iyo Moogay canjaradii maalintaa daawanaysayna qaba iyo ugaaska Arabe abtiga iyo Suldaan Daawud iyo aan iska fadhfadhinay, abaalkan ku haya buu yihi Liibano. Yani qofku waad garanaysaa inuu siyaasi yahay, qalbiga Ilaahay baa haya, qalbigii Cirana Ilahay baa haya, ka Xaashina Ilahay baa haya. Laakiin aan idiin kala tilmaamo. Xaashi wuxuu yidhi abaal weyn baan kaaga haya. Ninkaasi waa siyaasi o yani maalin baan ka yaabay buu yidhi, haddii dalheblaayo lala xidho, dalheblaayaan lala xidhay isagoo shaxda dhigaya, markaanuu dacaadeynaya kooxdii dhamayd buu ka sheekeynaya, wada weydiiya. Haddii koox heblaayo lala xidho, koox heblaayo lala xidhanaya. Ninkan waa siyaasi weyn buu yidhi, shaxda iyo khariiradaha xidha, waana hogaamiye. Anigu se waxaan abaal uga hayaa buu yidhi ololihii weynaa ee uu iga galay isbahaysiga magaalada Hargeysa, halkii igu cabsida weyneydna magaalada Hargeysa ahayd, gobolka Maroodi Jeex. Hadda sacaad ma maqlaysaan? Gobolka Maroodi Jeex. Marka abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa, abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa buu yidhi. Hadda soo qodobka caadi ma dhegeysanaysaa? Deetana haddaad siyaasad ku biirayso, da waanaad garata ninka siyaasiga. Qof weliba wuxuu yeeli caalimalqeybkii ku daldalantay, wixii aad kasii qoratay dee waa shuruud adigu aad qoratay in laga baxo iyo inaad iska aaminto. Dee sidii Cire Liibaan ba u aaminay, dee taasina waxa weeye aaminaadda waad adaa aaminaadii bixiyey. Laakiin qofku marka hore inuu siyaasiyey oo kursigii gaari karo, uu beerka dhulka dhigi karo, waxaanu kaa sheegaya been iyo runba ha noqotee, dee inuu siyaasi aad arkaysaa. Waxaanu kaa sheegaya ama been ha noqoto, ama ha ku bumbuuniyo, ama ha ku fadhi sameeyo. Fadhiga salaanta saa intuu fadhiga uga kacay ayaa Liibaan, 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 Liibaan. Xirsina ambasador bay kaga soo baxo, isawira bumbuniya sameeya. Marka horta siyaasadda Xirsi waxay ku salaysantahay laxintan intii la joogtay, iska weyneyn intii la joogtay. Deetana taasi waa markaad madaxweyne noqoto. Adoon madaxweyne noqon, dee cagadhigo bilaash baad leedho cabaysaa. Siyaasadda Xirsi markaa way gubatay. Mid waxaa gubay shaksiyadiisii, midna waxaa gubay official dhowgii. Wuuna ka bixi karaa, de dadku way ka bixi karaan oo hadduu doono intu tagaa odhan karaa war kulmiyeys iyo guddoomiye madaxweynahan isu sharaxe.
Marka taa lafteeda political suicide, laba nin Habar Jeclaa codkii bar baa go-aya. Haddaa maqlaysaa jaaniskan odayguna ama waa muddo kororsi ama waa ku darsi ama waa sharaxaad labaad. Caadi ma garta, Ciro caafimaad qabaa. Muuse uu ka daayariy, Cirona uu ka daayariy. Ciro siyaasiga ku daayaraa buu ahaa xisbiyadii meesha yaallay. Muuse iyo Faysal Cali Waraabe ka daayaraa meesaa u taqaanaa. Shaqadii dalkana Jaamac Gaamush baa haya. Markaa hore daawaha u tegi maayo. Qodobkaa cadi ma fahanteen? Markaa Xirsi xaguu tegaya? Moogaaba meel loo laayo Liibaan afka ka dhawaajiye. Hana waan ogaa halkan inaan waxba oolin. Dariiqa Xaashi waxaan u banaynayun Kaah inuu galo ama Kulmiye guddoomiye kasoo helo. Waddada manisha yar xaadxaadhay. Nabi Ibraahim baa inankiisa u sadqeeyey nafta neefta somaan aniga hala yar qawraco oo maxaa ku jira hadduu Kaah tago? Inuu odhan kari waayin baan waddada isu yara banaynayay. Cirana dar rag badan baan waddada uga baneeyey. Marka qofkaan sharaxaya anigu I survive, waan u galaa, godob baan u galaa, waanu riixaa, waan u baneeyaa. Qofkay daacad iga tahay inaan u shaqeeyo. Inuu ninkii labaadii Garxajisay sharaxayana waddadaan usii banaynayay. Inaan siyaasadda la isamaahin oonu Ciraba Faysal amaahinin oo ka yimi oonu ku taageernay baan ogolay. Marka Garxajisnimadu waa uu dhalashe inuu Kaah kasoo qaadan karo guddoomiye, Kulmiyana guddoomiye kasoo qaadan karo oo la taageeri karaanu signal siinayna. Annagana in naloo yaro sadqeeyo waanu ogolay. Siyaasad wey, waa politics. In Liibaan Tijaaro Ciro iskaaga fadhiya macno weyn kuma fadhido, laakiin aad saaxadda siyaasadda ee mustaqbalka sii jeexdaa oo aad qofkaad arkaysa inuu dee damac leeyay waddadiina riixaya u banaysaa. Marka anigu king maker baanay, boqor sameeya. Markaa boqor sameeya waan u baneeyey imka dariiqii isagii raganimadiisa. Imka maayarka markuu dhamaado waa inuu Kaah iyo Kulmiye iyo Wadaniba kula gorgortama uu guddoomiye noo keenaa. Halkaa hadduu dhaafi waayo Mooge oo uu keeni maayo guddoomiye, bal cidda ku dhaliisha anigu aan arkay, anaa caqalkiya guddoomiye keeni waayo, dan political way dhimatay. Baashu waa chance, haddaad gafto way ku dhamaatay. Cirra muu gafin, Faysal buu sharaxay, uu ka waayey, dhag xisbi buu kala soo dhex baxay. Markaa baashu waa chance, cafis ma laha. Haddaad Kaah ka weydo maxaa ku duldhigay? Haddaad Wadani ka weydo maxaad ku duldhigay? Haddaad han leedahay weelkii wax lagu doonanay keenso. Garxajis nin Garxajisay dhisaan ee Wadani iyo Kaah iyo Wicid iyo Kulmiye maanaan ahayn midna ma nihin, maanaan ahayn Wadani. Ciraan daba soconay, Garxajisna baan ku daba soconay. Ceergaabo ilaa Hargeysana beritolo nin Garxajis oo weel haysta oo madaxweyne u taagan unbaa la daba soconaya, dadka kale cod loo weydiinaya. Qodobkaa ma isla fahnay? Taasna waa tii Moogay, halkaa iga dhig. Xaashi bay timi. Tii Wadani ee Xirsi iyada halkaasaan dhigay. Iyadu waxay ku jirtaa qafas oo iyadaaba dee iska complicated, iyadaaba iska xidxidhan oo iska quflan. Marka taasi mustaqbalo dambe mooyaane wax gubtay weeye doorashada soo socota. Siyaasadda waxaa timi markaa Ina Xaashi. Ina Xaashi beeri Garxajis hoosta ku xidxitay. Arab qayb badan buu haystaa.